SNTV, aadaad umahadsantihiin walaal. Nimankan nabaddiidka ah ee argagixisada ah in lala maamulka Hirshabeelle iyo shacabka reer Hirshabeelle ayagoo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay deegaanadooda inta badan ka xoreeyeen nimankaas nabaddiidka ah, deegaanada inta dhimanna inay xoreeyaan oo ay usoo istaagaan ayaan ugu baaqayaa. Sidaasi lamid ah dowlad goboleedyada kale deegaanadooda weli ay nimanka nabaddiidka ah haystaan, waxaan ugu baaqayaa inay reeryada iska tuuraan, inay maaragtay is abaabulaan shacabkooda ayagoo kaashanaya dowladooda, ayagoo kaashanaya inay nimankan khawaarijta ah la diriraan, deegaanadoodana ka saaraan.
Waayahay madaxweyne, inta badan dadka Soomaaliyeed waxay aad iyo aad ula socdaan howlgallada socda iyo guulaha laga gaaray. In iyadoo ciidamada Soomaaliyeed iyo shacabka deegaanka is-abaabulay iskaashanaya ay guushaasi gaaraan, maxay ka dhigan tahay?
Walaal, waxay ka dhigan tahay in dadka Soomaaliyeed hadday isku tashadaan inay wax kasta qabsan karaan, inay wax kasta iyo ay gaari karaan. Isku tashigu inuu yahay shay aad iyo aad muhiim u ah. Maanta in ciidankii Soomaaliyeed oo kaashanaya bulshadiisii uu deegaanadiisii ka xoreeyaa nimankii nabadiidka ahaa, ayagoon cid ajnabi ahoo tahay ciidamo ajnabi ahoo dhinac diriraya aysan jirin, waa guul aad iyo aad u weyn. Waxayna na tus tashigu go-aankeeda cid hor istaagi karta inaysan jirin ayayna tusaysaa.
Deegaanada inta ugu badan iminka waqtiyadii lasoo dhaafay howlgalladu ay ka socdeen waxaa ka mid ah gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, oo maanta Shabeellaha Dhexe degmadii ugu dambeysay laga xoreeyey gacanta khawaarijta. Meelaha kale ee ay ku harsan yihiin waxaa jira shacab is-abaabulay iyo ciidamada qaranka oo garab siinaya. Maxay ka baran karaan guulaha laga gaaray ilaa iyo hadda goobaha howlgallada ay ka socdaan shacabka kale ee weli deegaanadooda?